Fiican. Hey, lug baa kaa qaaxada, saaxib. Shit. Wallah lug baa ka qabtay kaas wallah. Ana waxaan ka imid Nairobi.
Nairobi?
Ah.
Ma qudha Nairobi?
Qudha Nairobi.
Wala kugo. Haye.
Soo garanaysa Nairobi?
Nairobi waa ka noqonaa.
Ah.
Waa dadkayga galabeen.
Ha.
Haye.
Masha Allah. Halkaasaan ka imid.
Baskreet baad ku soo martay?
Haa, tan.
Wanaga aamu.
Haa.
War nin rag. Nin rag aa taa, wallahi billahi.
Soo waa la samayn karaa.
Ya.
Caadi weeye. Saaxiibayaal, si wax wanaagsan. Saaka waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Qabri Bayax. Marka saaka Qabri Bayax baan kasii baxaynaa ilaa iyo waxaan tegaynaa meel la yidhaahdo Jigjiga. Maanta runtii aad iyo aad baa u faraxsanahay, sababtoo ah waxaan soo gaarnay regional headquarter, regionka Soomaalida ee caasimadooda. Waqti aan soo cover garaynay in ka badan 2000 oo kilometer. That's not a joke, bro. Runtii wallahi meel dheer baan soo gaarnay, saaxiibayaal. Waxaan soo cover garaynay almost 2100 kilometers. Horta waa isku hubnaa taas. Marka maanta ugu dambeyntii waxaan tegaynaa caasimadda deegaanka Soomaalida. Waa garanaysaan waddankan region region u qaybsan yahay. Marka caasimadda regionkan ayaa maanta tegaynaa. Waxay ii jirtaa 51 kilometer, 51 kilometers. Finally Jigjiga. Aad iyo aad baan u jeclahay runtii inaan arko. Waxaa ahay a bit nervous. Marka magaaladan Qabri Bayax waa magaalo yaroo iska yara qabow waaye, maasha Allah, aad iyo aad bay u qabowdahay. Meeshan waxaan u maleeyaa xataa waxaa la dhihi karaa waxay ka qabowdahay Nairobi mararka qaar. Aad iyo aad bay u qabow yihiin. Horta biyaha aad bay u qabow yihiin. Marka saaxiib yaal, maanta halkaasaan tegaynaa. Marka hore horta aan soo quraacana. Let's have a breakfast for the kids. Okay, saaxiib yaal, let's go to Jigjiga, 51 kilometers. Runtii magaaladan Qabri Bayax waa magaalo aad iyo aad u qabow. Waa dad qaar siday ii sheegeenna waa meeshii the highest point, meesha ugu dheer ee dowlad deegaanka weeyaan. Jigjiga wax walba internetka laga helayaa. Jigjiga waxay saaran tahay 1800 ayay badda ka sarreysaa, cabirka badda waa 1800 meters above sea level. Marka waxaa lagu dhahay middanaa kasii dheer, most probably that's why ay qabow u tahay. Marka waxaa lagu dhahay xataa Jigjigada hoos baa loo yara degayaa oo tanaa waxay saaran tahay buur. Marka I don't know, information kama verify garan karo, internet kama sii barbaarin, laakiin way u eg tahay, sababta meeshan aad iyo aad bay u qabowdahay. Waa markii ugu horreysay oo san deegaanka u imaadaan u maleeya aan damcay inaan shower ku leelahay, inaan ku qabaysto. Marka waxay kutusinaysaa runtii inay qabowdahay. Let's go to Jigjiga, guys. Maalin dhaqameed miyay ahayd aan karnaa dadkan maryaha cadcad ku labisan. Is it a culture day? Culture, culture. Maalin dhaqameed miya, maalin dhaqameed? Eh. Ya? Okay, meeshan dabeel aad iyo aad u badan baa jirto. In wax la maqlayo lama ahan, laakiinse waxaan idin sheegay dhulkan inuu very mountainous, dhul buurle uu yahay. Hadda geeskan oo kale intaan kuu qabto waa dhul buuro buuro u eg, aad u qurux badan. Waa duleedka magaalada aan maleeyaa Qabri Bayax. Jiburi, Jiburi, Jiburi.
Jibuuri aa la yidhaha, Jibuuri maalmahan waa laga bedelay. Maalmahan Jibuuri baa la yidhahaa.
Maxay magacaytiisa?
Jigjiga. Magaceed qabalagan magaciisa horta? Kan. Garbo. Garbadii aan maqli jiraa.
Garbo maahaniyo. Garbo weyn.
Waniyow, midaad weydiinaya. Qabri Bayax iyo Jigjiga kee labadooda kee sarreeya marka la fiiriyo dhul ahaan? Walle.
Qarbaxa sareysa.
Dad qaar waxay ku dhahay Qabri Bayaxa sarreyso dhul ahaan, ha macnaha ya.
Qarbax baa ugu dheer.
Walle, Jigjiga waa hoobad waa miya? Laakiin dabeel ba laga socon karayni ha in wala dhigtaa xanuunta miya maanta?
Dabaylo ka horreysa weli ma ka horreysa dabaylo.
Wallahi ya war waa yaabe. Jigjigana waa 1634, eh maqan ku dhahay 1634. Tanna waxaa weeye 1609 mitir. Ay kee dheer marka? 1630 iyo wax iyo 1609, kee badan?
Qarbax badan.
Qabri Bayax ma badne, Jigjiga meel dheer sarreysa yaa saaran.
Yaa saaran. Weligeed bana saaran.
Waxay dheer tahay 20 iyo wax mitir bay kor jirtaa Jigjiga.
Been buu kuu sheegay.
Laakiin waa almost isku mid le waay, isku mid le waay.
May Qarbax marka la joogo. Waa qarbax adduunka meesha ugu dheer, Gaarmadho keliya ka dheer.
Walle.
Wallaahi.
Haye, dadka saasay dheen mogtahay, markay siday u dheen ani ma baarin, internetka ma fiirin.
Dhegeyso. Jigjiga waxay ku taalaa god. Bal markaad Xooley gaadhid, Jigjiga sawir.
Waa arkayaa.
Xooley waa meesha keliya xadhiga samar.
War weliga ma tegin niyo, waxa aniga hadda u socdaa.
Haddaba Jigjiga
Weliga ma marin.
Jigjiga god bay noqonaysaa kolba.
Waa arkaya insha Allah.
Maxan aan ku gooban gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo.
Magaca? Mubaarak. Adigana? Khaalid. Khaalid intuu istaaga iyo Mubaarak intuu istaaga. Khaalid iyo Mubaarak xagga u istaaga idinka. Dadka qaateen xagga u istaaga. Ayo, magaca adigana? Axmed. Dhinaca u istaag. Adigana? Cabdicasiis, dhinaca u istaag. Haye. Ya sugo sugo, waxay carruur kalaa weli helin. Idris kaale, magacaa? Abshir. Maxaa miga cabsanaysaa? Ma cabsanaysaa? Haye, qof walba oo la xabo doora soo diyaar ma? Haye. Oo haye, Idris, soo kuma siin. Haddii lagu siiye dhinacaadi ah hayse, qof walba ma helin taayar wac. Waan siiyey. Haye, iskool ma dhigataan? Iskool.
Iskoolka halka lagu sameynaya waan dhigan doonaa.
Waa dhigan doontaan? Hadda la samaynayaa?
Xaggaas lagu sameynaya.
Ya.
Xaggaas lagu sameynaya.
Haye, dugsi laakiin waa dhigatiin?
Ya.
Dugsi waa dhigatiin soo ma?
Waa la sii kala daaya, waan dhigan jirnay.
Dugsi quraan ma dhigatiin?
Waan dhigan jirnay, waa la sii kala daaya.
Ya.
Waa la sii kala daaya, waan dhigan jirnay.
Waa iska dayseen?
Waa la sii kala daaya.
Haye, iskoolka marka nila dhiso si fiican u akhristaya, waa fahanteen soo ma? Haye, waa ciao. Mac salaameynaysin? Mac salaameynaysin? Dee mac salaamay dhaha, mac salaama, gacmaha sidaa dhaha. Ay, khayr badan ya.
Maxan aan ku gooban gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo.
Hawaalaa la yidhaha dhahday. Jigjiga meeqa kilomitir in jirta idinka? 30. Sax gartay. Maasha Allah. Waraniyo dhulkan horta aad buu qurux badan yahay horta. Waxaan ka helay dhulka fidsan. Horta beeraley waa soo ma? Dadka halkan badanaa maxay ku tirsan yihiin horta? Maxay qabtaan? Xoolo dhaqato. Laakiinse dhulkan maxaa geedaha ka gura? Ma beeraha?
Waa isku cunnay.
Maya, hadda dhulkan soo marayay.
Galeydaa ka baxda dee.
Yaa beer laga dhigaa. Marka badanaa beeray u badan yihiin. Sababtoo mapska markaan fiiriyo Ilaa laga tegayo Wajaale dhulku waa noocan, soo maha? Sababtoo waxaan ka fiiriyey maps ka fiiriyey. Sidaan waaye laga soo baxo Qabri Bayax ilaa Wajaale noocan waaye.
Ilaa ka gaadh Tuli Guuleed.
Ha, waa sidaan.
Waa beeraha ugu Meel badan ma saar xagan.
Maasha Allah. Dhulkiina qurxan yahay runtii, waa dhul oo buuro leh. Waxaana ka dhiman keliya biyo un baa ka dhiman, webi un baa ka dhiman.
Gacaliyo xigaalkiina cidii garaabine. Gaygaan ku noolaa gacaliyo xigaalkiina cidii garaabine. Alla geesigan jeclahayow guwaad cil ka qabo ilmaday.
Okay, saaxiibayaal, maalmahan baraha bulshada Soomaalida oday ay dhahaan Jiheeye ah wuxuu dhahay mugtahay I wadada magaceeda maxay ahayd? Wyoming I-80 miya mise I-180? Okay, waxaan ku keenay wadadan waa waddo aad iyo aad runtii u qurux badan, meeshay maraysa iyo buurahay ka daadegayso. Marka like ilaa iyo 20 kilomitir ayaad saa u arkaysaa baabuurka geeskaa kale ka soo socda. In fact hataa wadada way baaba'day oo ma arkaysid si u fogaatay keliya. Marka tan waxaa weeye waa Wyoming I-80 or I-180, waxay noqotaba Somali region version. Aad iyo aad bay u shidan tahay runtii. Okay, magaaladii ahayd Jigjiga waxay ii jirtaa 28 kilometer, 28 kilometers. Meeshan waa tilcad, iga tag. Okay, meeshan waa dalcad oo buur baa la korayaa. Waxaan maleeyaa meeshaas ilaa halkaasay ku dhan tahay. Then waan yaacayna. Let's go.
Alla geesigan jeclahayow.
Ah, halkan magaceed?
Xoley.
Xooley.
Ha.
Jigjiga meeqa kilomitir idin jirtaa?
Waxay noo jirtaa 13 kilomitir.
13 kilomitir.
Ha.
Okay.
Waad iga duubanaysaa, waan korkaa.
Haadii soo magaaladaadi maaha. Adigu haddaa ka warbixin weyso, yaa kaa warbixinaya?
13 kilomitir. Garoonkii Wiilwaal baa dhinaca nagu haya.
Horta diyaarad soo degaysa arkaya mugta markii xagga aan ka soo socday.
Haa.
Xaguu ku aadan yahay garoonka?
Garoonku waa kan, siligiisa waa kan.
Ah, oo sirgiisa waa kaasa.
Waa ka.
Okay, waan ujeedaa. Maasha Allah, waa international airport.
Haa.
International, caalami ah.
Caalamiya.
Maasha Allah. Haye. Jaamacaddiina kama dheera meelahaas waa idin.
Waa iyaduna dhinaca ku haysa.
Way isku dhegan yihiin.
Way isku dhegan yihiin.
Ah, okay. Waan sii arkaya insha Allah.
Adiga halkee ka timid?
Ana waxaan ka imid Nairobi.
Nairobi?
Ah.
Ma qudha Nairobi?
Qudha Nairobi.
Wala kugo.
Ah.
Haye.
Soo garanaysa Nairobi?
Nairobi waa baan noqonaa.
Ah.
Waa dadkayga galabeen.
Ha.
Haye.
Maasha Allah. Halkaasaan ka imid.
Baskilid baad ku soo martay?
Haa, tan.
Wanaga aamu.
Ha.
War nin rag. No, nin rag taa wallahi billahi.
Soo waa la samayn karaa.
Ya.
Caadi weeye.
Aka waa baskilid baad Nairobi kaga timid.
Haa, tana Nairobi ka yimid.
Xalay hadda ku sugnay.
Xalay waxaan socday meel la dhaho Qabri Bayax.
Maasha Allah, eega Jigjiga way ku dhowdahay.
Haa, waa 13 kilomitir.
Ma fogaba weliba eega waa.
Waa 13 kilomitir weeye.
Eega ma kilo waa soo dhafta halkaa martaa. Ee 13 ku buuxaa eega waa.
Haa. Haa, meesha oo meesha la isku baaro.
Keelaha.
Keelaha la isku baaro. Haa.
Ayuu soo dhaaftay.
Okay.
Nairobi baan ka intuu ku leeyahay baskilid. Wallahi.
See tahay?
Waa gudoomiyaha qabalaha.
Maasha Allah. Alxamdulilah.
Wuu iga duubanaya xagga magaca.
Haa, boqol baan sameynayaa.
Haa.
Haa. Tuulo walba ay imaado dadkeedaan wareysta mogtahay. Okay, saaxiib yaal, galab wanaagsan. Runtii Jigjiga ma tegin weli, bayskul kuma tegin. Weli waxaan taaganahay waddada laamiga. Okay, jab yar ay soo gaaray, jabkaasaan rabaa inaan kaga sheekeeyo. Markii aan soo dhaafay xarunta la isku baaro, magaaladu waxay leedahay gate weyn oo la isku baaray leedahay. Waa lisoo baaray, and then all of a sudden saraakiisha meesha joogtay mid ka mid ah keeskaygu la socday, so wuxuu dhahay waa caadin buu ii horeystay, and then you can proceed, waa bixi kartaa uu dhahay. So I don't know, markaan soo gaaray meeshan tuulada markaan soo gaaray yaa kuwo kale oo ciidan aan isku aragnay. So marka adi dee safarkaygana markii loo fiiriyo deegaanka Soomaalida, it's kind of waa yara adigo funny funny, nooc min alfani waay. So dadka basically way shakinayaan oo wax meesha ku jirta waa qof walba oo deegaankiisa inuu fiirsado, ammaankiisa inuu ilaashado. So marka waxay la hadleen xarunta dhexe ee Jigjiga, then adi baabuur ay u qaadeen aniga bayskiilkayga. Then waxaan tagnay xarunta dhexe. Then waxay maaragtay su'aalay weydiin kareen, Everything ayay soo weydiiyeen. Then waxay arkeen inaan clean ahay oo macnaha qof dhibaato wadan aan ahayn oo just a travel inaan iska hay. Then ana waxaan dhahay marka waxaad iga hadlayseen programkaygii oo sababtoo ah galabtii waxaa la rabay inaan caadi Jigjiga inaan baaskiilkayga kusoo galo oo si toos aan u imaado. Adiga iga hadlaya marka programka, so waxaad sameynaysaan meesha aad iga soo qaadeen igu celiya. Marka waxay isku jiraan 13 kilometers. So hadda waa laisoo celiyey already. Waxaa lagu soo celiyey meeshii hore ay qaadeen. Gobolkiina wuu dhacay already. So marka waxaan go'aansaday, saasaan go'aansaday inaan dib usoo laabto oo caawa halkan aan seexdo. Deetana berrito hadduu Ilaahay idmo Jigjiga si clean ah without any kind of problems cycling anagoo baasiirka kaxaynayno inaan Jigjiga toos u galno. Marka everything hadda set waaye, xukuumaddu way iga warhaysaa, everything waa okay. Marka booliskana runtii aad iyo aad bay ugu wanaagsanaa arrinka ayada ah, sababtoo ani waxaan aaminsanahay dhulkan adaa iskale, this is your land, you have to defend it. So wax walba oo ka shakiso horgey balagambele hala ogaado wuzi yaa waaye, ma fahan soo maa? Sababtoo ani danay ii tahay basically, sababtoo ah haddaan lii ogaan dee wax walba hadduu igu dhaco waxaa weeyaan waa dhibaatadeeda leedahay. Marka aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ciidanka shaqada ay qabteen ee sidaas ah, inay macnaha wax walba ay ogaadaan, like qofka yuu yahay, waxyaabahaas oo kale. Ani aad baan u jeclaa runtii. Marka saaxiib yaal, waa inuu berito iyo Jigjiga oo si toos ah aan u galno. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo galab wanaagsan. Runtii waad arki doontaa, dad badan baa waxay u maleeyaan Jigjiga inay tahay magaalo yaroo kooban, laakiin let me tell you one thing, Jigjiga is really beautiful. Aad iyo aad bay u shidan tahay runtii. Marka insha Allah muuqaalkaasaan ku arki doonaa. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.
Guhad cil ka qabo.
Okay, saaxiib yaal, after wasting half a day, kadib markaan luminay maalin dhan, we are back on the road. Wadadii kusoo laabanay. Marka Jigjiga waxay ku taalaa buurahaas mujida hoostooday ku taalaa. Marka maanta waan sii bixinaa, waa just 13 kilometers. Magaaladaas gelitaankeeda aad iyo aad baan u jeclaa inaan baaskiilkayga aan ku galo. That's why kuwii ciidamadan igu celiya meeshaad iga soo qaadeen markii hore. Ma rabo inaad programkan aad iga qastaan. Marka inakena saaxiib yaal, let's see Jigjiga. Bal Jigjiga noocee u taalo aan aragno.
Iga gobotidhe. Gayan.
Dabeel, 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 dabeel. Okay, waddadan waxay aadaa lagu dhahay airportka Garaad Wiilwaal. Waa geedka labaad ee laga soo galo magaalada Jigjiga. Kusoo dhawow magaalada Jigjiga. Wax noocaa ma laha miya?
Ila iga guure, gacantaygu saydhe.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada magaalada Jigjiga. Halkan waxaa weeyaan waa madaxtooyada, the presidential palace, madaxtooyada lagu xukumo the Somali region halkan weeyaan. Shit. Hey, it looks nice, man. Magaalada Jigjiga waxay ku jirtaa god bay ku jirtaa markii loo fiiriyo meesha madaxtooyada ay saaran tahay. Marka waa waxa aadka aadka qurux uga dhigaya magaalada. Nairobi ilaa halkan, Soofto, Goday, Qabri Dahar, Dhagax Buur, ilaa halkan Jabuuti. Ah. Ya. Ya. Ah. Ah. Ay Sabra, thanks.
Gayan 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 amba ma waayne.
Okay, saaxiib yaal, dhismaha idinka horeeyo oo dome shape-ka ah waxaa lagu dhahay waa parliamentka, local parliament, baarlamaanka deegaanka Soomaalida weeyaana lagu dhahay. Si fiican idin tusiyo midkan wey. Waxaa lagu dhahay waxaa weeyaan baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Dabeelaa saaid u socota meeshaan, frameka kaa bixinayso.
Okay, waa kana, waxaa waye waa dome shaped. Waxaa la dhahay waxaa inspire gareeyey aqal Soomaaligaas inspire gareeyey. Macnaha waxaa laga qaataa la yidhi aqal Soomaaliga siduu u dhisay oo dome shape u yahay yaa laga qaatay. Marka saasaa loo dhisay. Waxaana weeyaan regional parliament weeyaan meesha xildhibaanada.
Cilayga guure, gacantaygu saydhe.
Okay, street light waa markii ugu horreysay street light aan arko intaan ka soo galay dowladdeegaanka Soomaalida. This is the first time, bro, this place has street lights. Kusoo dhawaada magaalada Jigjiga, saaxiib yaal. Ah, let me overtake this guy, bro. Hey, pole pole bana. Haraka wapi? Okay. Waddadan waxay tagaysaa ilaa iyo taallada Sayidka oo hortaa ku taalo. Marka maybe two rounds aan gelaynaa magaaladaas saa ugu yar wareegayno, then yar saaxiibo annaga magaaladii kusoo dhaweynayo marka. Ibir waa M-Pesada saa usoo galay aan arka waa meeshan Ibir sida M-Pesa camal ay u shaqeysaa, laakiin halkan M-Pesa jirta sababtoo Safaricom waa laga helaa. Fiican fiican. Hey, lug baa kaa qaaxada, saaxib. Shit. Meeshana waxay tahay aan u maleeyaa city centerga oo magaalada CBD-ga ama faras magaalaha waxa loo garanayo. Ya ah, see tahay? Masaajidka magaciis? Masaajidka magaciis? Ha, okay, Masjid Jaamac magaalada ka dhow weyn miya? Ah, okay. Saaxiib yaal, masaajidka waxaa la lahay, waxaa la yidhahdaa Masjid Jaamac, waana masaajidka ugu horreeyey Jigjiga laga dhiso. Okay, waatanaa taallada Sayidka, saaxiib yaal. Looks cool. Xagee u socotaa? Socodii adaa matoorku sidee niyo? Maxaa noogu joogsanaysaa? Wah, what's wrong with you? Hey, hey.
Saaxiib yaal, marka waxaan sameynaynaa magaalada Jigjiga waa soo gaarnay. Marka magaaladan waxaan ku samayn doonaa exploration aad iyo aad u ballaaran. Maalmaha ku dhex jiri doonaa oo muuqaalo badan aan kasoo samayn doonaa horumarkeeda, taariikhdeeda, haddii aan jaalis u helno, waxyaabahaas oo dhan. Marka muuqaalkeena halkan uu ku egyahay maanta. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo muuqaalkeena wax xiga. Shikilia hapo.